Tan iyo markii magaalada Gabiley laga asaasay xarun ay ciyaalku ku ciyaaraan ee Ceelaabe, waxaa meesha gebi ahaanba ka baxday ciyaalkii la geyn jiray goobaha magaalada ka durugsan ama leexooyinka magaalada dhexdeeda ah. Meeshan oo ciyaalka safe u ah ayaa boqolaal ciyaala ayaa maalin walba imanaya halkan, weliba maalmaha ciidda iyo maalmaha kale ee jimcaha ee ay waalidiintu fasaxa yihiin. Haddaba qaar ka mida waalidiinta oo aan wax ka weydiinay bal sidee u arkaan goobtan casriga ah ee la keenay qalabkii ugu dambeeyey oo kala duwan oo ay ciyaalku ku ciyaaraan, sida leexooyinka, qalabyada iswareejinaya, doomaha iyo weliba qalab kale oo aan halkan lagu soo koobi karin, ayaa waxay noo sheegeen waalidiintu inay kaga raysteen masaafadii ay u tegi jireen magaalooyinka kale, isla markaana ay ciyaalkoodu ku riyaaqaan oo ay ku istareexaan markay goobtan keenaan. Haddaba sidoo kale qaar ka mida ciyaalka halkan ku ciiday oo iyaguna aan wax ka weydiinay bal siday Ceelaabe u arkaan ayaa waxa ay sheegeen inay ku nastaan oo ay ku farxaan oo ay ku istareexaan oo ay u tahay goob muhiima oo ay kala doortaan qalabka kala duwan ee meeshan Ceelaabe uu ku diyaariyey.
Ceelaabe gaar ahaan ku taalla Gibile waxaan uga nimaan doolaa Hargeysa. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay runaantii, inkastoo dee Hargeysa jaam tahay. Waxaan maanta aniga kuwa yaran abtiga ahay aan joognaa Gibile, gaar ahaan gobolka cagaaran. Waxaan jeclay inaad dee horta si fiican aad ugu ciidnay. Wallaahi run ahaantii dadka meesha jooga aad iyo aad way wada faraxsan yihiin. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantood, inkastoon abtiyo aad dadka ma salaamisid?
Salaamaya.
Maxaad leedahay?
Ceelaabe maantaan joogaa, maantaan ku ciida, ciid wanaagsan ku ciida, asxaabtiinaan salaamaya.
Waxaan salaamaya halkan waalidiinta sharafta leh iyo aabbaha iyo hooyaday iyo abtiyaasha iyo adeeraday, qof kastoo halkan joogna waan salaamaya, eedayaasha. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ceelaabo runtii waa meel ciyaalkii iyo, maxaa la yidhaahdaa, waalidkiiba ay ku nasteen. Runtii magaaladu ma ilahaan jirin markii hore meel ubadka lagu ciyaarsiiyo, laakiin iminka waa naga ciyaalkii ku ciidsiinana, dee waa nagaa ubadkii ku ciidsiinana. Magaalada in badan waa meel anfacday, waana meel runtii ubadka ay istirax ku yihiin, maasha Allah.
Iyo dadka ciida halka maanta waxaan joognaa Ceelaaba, waa meel aad u wanaagsan. Halka waxaan ka salaamay macalimiintayda, hooyada iyo aabbahay, kulli dhammaan waa wada salaamaya.
Dadka waxaan ka salaamaya intii asxaabtay, macalimiintay waan salaamayaa, intii muuqayga magacayga garanaysa. Halkan maanta waa Ceelaaba, maanta waa maalin farxad, ciid mubaarak.
Maasha Allah, waa meel qurux badan, jawi qurux badan leh, aad bay wanaagsan. Haddii aan ku odhan lahaa waa lagaga maarmay, horta reer Gabiley way kaga maarmaan, inkastoo naan ahayn reer Gabiley, annagu aanu reenay reer Hargeysa ka soo booqanno, maanta waa lagaga maarmay maanta. Wallahi daa meesha jawiga iyo habeenteedu aad bay u wanaagsan tahay, aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan ku yar dari lahaa uun dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa iyo waalidkay iyo dhammaan inta ehelkayga oo dhan, qaraabadayda, walaaladay iyo xaasaskooga iyo ciyaalkooga waan salaamaya.
Meel Ceelaabo fiican tahay.
Ka waran, wax kasta ma ka hesheen?
Haa.
Ciyaarihii kala duwanaa maad ka hesheen? Waxaasan ka helnay.
Waxaasi ka helaa.
Waad ka hesheen?
Haa.
Yaa halkan ka salaamaysaa?
Aabaray, maamaray.
Aabbaha iyo maamada.
Haa.
Wallaahi horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle, marka ku xigtana horta wallaahi meeshan Ceelaabe aad iyo aad u fiican tahay runtii. Meel kaloo aan kaga dorsan karnaana runtii ma jirto. Aad iyo aad meeshan u fiican tahay, caruur iyo ciroolaba way meesha waa iska iman karayaan, waa lagu ciyaar karaya. Horta aad iyo aad meeshan meel la midoon aanu ku doorsanaa runtii horta wallaahi ma jirto kowdhe. Meeshana runtii aad iyo aad bay u fiican taho. Waxaa yaala boodboodkii oo kale yaala, looxooyinkii ciyaalka yar baa yaala, doomiyii baa yaala. Marka meeshan aad baa loogu raaxaysan karaya. Ceelaaba wax badan baa lagaga maarmay Xaga wallaahi ninkii Ceelaaba laabaan ka salaamaya.
Yaa ka salaamaysaa halkan?
Waxaan leeyahay meeshan sidaad nooga farxisay Ilaahay kaaga fiican.
Waa meel shidan, alxamdulilah. Dee ciid mubaarak baan leenahay dhammaan faamilka, asxaabtaba, labadeeda waalid ugu horeeyaan. Aad iyo aad meesheedii baa taalaaba, maxaan safar u gelayaa?
Horta Ceelaabo wayna anfacday, alab kala duwan way noo keentay, maasha Allah. Horta way fiican tahay Ceelaabe, waan ka raysanay barwaaqadii. Anu markaa waxaan nahay reer Hargeysa, markaa Hargeysa waxaan uga midnay inaan Ceelaabo nimaadno.
Ceelaabo waa meel qurux badan, waa luu farxaa. Xaggan waxaan ka salaamay hooyada iyo aabbahay, abtiyaasha, arayaasha, eedayaasha kebi. Waan salaamaya fahmigana. Ciid mubaarak, wacaantu bikhayr.
Ceelaaba meelaha ku faraxnay kuna aga walba qalabkii ciyaalkaa noo wada keenay, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu mahad celiyay.
Waan ku faraxno, waan ku ciidnay. Hooyaday aabbahay baan salaamaya.
Haddaan lee Gabilaya, halkan waxaan ka helnay Ceelaabe oo adeegyo badan leh, leexadii, doontii, meeshii lagu ciyaarayo leh.
Meel kastoy leedahay Ceelaabo, Ceelaabo la soo gaadho meel fiican.
Maanta ku sugannahay waa Ceelaabo. Ceelaabo waxaan ka helnay adeegyo fara badan sida doomihii, leexihii iyo adeegyo kaloo fara badan. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo iyo ninkii inoo furayba. Maanta waan ku faraxsannahay, weliba waan ku raaxaysannahay ninkii inoo furay meeshana, Ilaahay ha barakeeyo. Marka dambena waxaan ka salaamay xaggan hooyadii iyo aabbahay.
Alaabo way wanaagsan tahay, alaabo kala duwan oo ciyaalku ku ciyaaraan ayaana loo keenay. Markaa waxaan leeyahay inay ciyaalku ku ciyaaraan. Dadweynaha adduunka ka salaamaya, waxaan hooyadii aabbahay inaan salaamaya.
Ceelaabe waa meel fiican oo aad u fiican oo aanu weli arag. Maxaa yeelay waa meel muuqaalkaygu nagu cusub yahay, maantana nooga horeysa, waana meel aad uga helnay. Ya qalab kala duwan baa yaalloo fiican oo ay ka mid yihiin leexooyinkii, maxaa yeelay lagu bahladii lagu ciyaarayay iyo alabyo kala duwan oo fiican baanu ka helnay. Dib maana arag, maanta waan ammaanna meesha.
Wallaahi maasha Allah, meeshu waa aad bay u weyn tahay, qurux badan tahay, agabka noocii ugu dambeeyey way yaalaan. Maasha Allah, wallaahi si carruur waan waday, carruurta laftirkooga aad bay u jecel yihiin meesha. Marka waxay doonaan inay ku nafisaan oo ku ciyaaraan, intaasuna ay ugu jirtaa farxadoodu. Marka meel aan la ammaani karo, ammaan lagu soo koobi karo maaha. Marka waxaan leeyahay waa meel shidan, ugu imaada wallaahi, agab kala duwan, meel qurux badan, waan u bogay wallaahi meesha.
Horta wallaahi dareenkayga haddaan ka hadlo, waa maalin farxadeed, alxamdulilah. Maanta ay tahay Khamiis, ay tahayna maalinkii labaad ee ciidda. Horta wallaahi jawiga Ceelaabe aad iyo aad u wanaagsan yahay. Maanta waxaan arkayaa farxado badan oo carruur badan ka wada muuqata iyo waalidiin badan. Markaa run ahaantii horta waa laga raystay oo aad baa looga raystay leexooyinkii amba suuqa lagu luxayey ee carruuruhu ku dhimanayeen ay ka jabayeen iyo waxyaalihii yaryarkii, maadaama ay noo keeneen waxyaalo buusha oo ay ku ciyaarayeen carruurta oo normal ayna waxba ku noqonayn. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynayaa.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Kulli caam wa antum bilkhayr. Ummadda islaamka dhammaantood waxaan ugu bogaadinayaa amaan ku hambalyeynayaa bilashada maalintaa farxadda lee ciidda. Run ahaantii ciyaal fara badan baan keenay Ceelaabe. Waa waxyaabahan aaminsanahay mid ka mid a maalmaha ay ciyaalku leeyihiin. Maalintaa la qaybsashada farxadda ciyaalku waxay qayb muhiima ka tahay ciyaalka farxaddooda. Run ahaantii inta kale shaqooyin waxyaabo kalea lagu mashquulsan yahay, laakiin maalintaa inay ciyaalku yeeshaan oo goobaha sidan oo kale u diyaarsanay adeeg nooc kasta laga helayo la keeno carruurtu aad bay muhiim u tahay. Run ahaantii Ceelaabana waxay buuxisay mid ka mida adeeg ganacsi oo ka bannaanaa magaalada. Markaa waxaan leeyahay waalidiinta iyo dadka kale magaalada ku dhaqanba, carruurtiina keena goob seefa oo carruurtu u wanaagsan, wakhti fiican ay ku qaadanayaan. Marka qiimo ahaan la eegana qiimuhu macquul yahay oo dhiskoon ay ku samaynayaan. Mararka qaar de ay mar kasta horumarinayaan adeega dadweynaha iyo shaqada ay u hayaan bulshada.
Waa Jacfar Cawil Herari, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.